Qisadeenna maanta waxaan uga hadli doonnaa gabar lagu magacaabo Haruka Weiser. Sida aynu horay u naqaanayba, kiisaska waxaa baari jiray oo mar kastaba xaqiiqada soo heli jiray dembi baarayaasha, laakiin markan waxaa kiiskan caawiyey oo in xalkiisa la helo sabab u noqday mid ka mida debdemiyaasha. Dabcan gabadhan aynu ka hadlayno waxay ahayd gabar mustaqbal iyo himilo wanaagsan ka leh nolosha, laakiin nasiib darro waxay dhibano u noqotay mid ka mid a derbijiifyada kaa oo nolosheedii galaaftay. Haddaba maxay tahay qisada Haruki Weiser? Maxaa ku dhacay Haruki? Yay tahay cidda dishay? Sideese loo dilay? Dhammaan su'aalahan iyo kuwo kale oo badan ayaan muuqaalkeenna maanta ku qaadaa dhigi doonnaa, balse intaanan muuqaalkeenna gudaha u gelin, maalmahan howlo fara badan ayaa igu furnaa. Sida aad ka arki kartaanba, kanaalka hoosu dhac weyn ayaa ku socda. Haddaba saaxiibayaal, qof kasta oo muuqaalkani soo gaaro, haddii aad kanaalka rukmatay iyo haddii aadan rukmaninba, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka subscribe garaysid, sidoo kale muuqaalka aad like garaysid si uu meel fog u gaaro. Markana ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Sida aynu soo sheegnayba, qisadeennu waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Haruki Weiser oo dhalatay 20-kii Juun sannaddii 1997-dii. Waxay ku dhalatay gobolka Oregon ee dalka Maraykanka. Familkeedu waxay ka koobnaayeen shan ruux: hooyada, aabbaha, wiil iyo gabar iyada la dhalatay. Waalidiinta dhalay gabadhan laba waddan ayay ka soo kala jeedeen, waddamada oo kala ahaa Maraykanka iyo Jabaan. Inkastoo waalidiinteedu ay laba waddan ka soo kala jeedeen, haddana familkani waxa ay ahaayeen famil aad isugu duuban. Wax kasta oo ay nolosha qabsanayaan waxay ku samayn jireen si wada jir ah, dalxiisyada, fasaxyada iyo dhammaan waxyaabaha nolosha ay ka qabsanayaan. Haruki dadkii yaqaanay waxay ku tilmaameen inay ahayd gabar aad u dadaal badan oo ku wanaagsan dhanka waxbarashada. Waxay aad ugu wanaagsanayd maadooyinka cilmiga bulshada iyo xisaabaadka. Markii ay soo gaartay 12 sano, waxay familkeeda ka codsatay inay ku biirto amaba ay barato daansiga, maadaama ay ahayd gabar ku wanaagsan dhanka waxbarashada, haddana hibo gooni ah ay ka muuqato. Ma aysan jeclayn in codsigeeda ay diidaan oo ay niyad jabiyaan. Dabcan waa ay ka oggolaadeen inay barato, laakiin waxay uga digeen in arrinkaa uu dhaawac u geysto waxbarashadeeda iyo darajooyinkeeda sare. Waxay bilowday barashadii dhaansiga, iyada oo barashada ciyaartan ku dareemaysa jacayl iyo deganaan saa'id ah. Arrinkii ay familkeedu ka baqanayeen ee ahaa in dhibcaheedu ay hoos u dhacaan waa ay ka badbaaday, oo taa cagsigeeda waa ay siyaadeen dhibcihii ay waxbarashada ka keeni jirtay, maadaama ay heshay shay ay aad u jeclayd oo ah qoobka ciyaarka. Muddo kadib waxay dhammaysay iskuulkii, waxay gaartay heerkii jaamacadda. Waxay go'aansatay in jaamacadda ay ku biirto qaybta jilliinka, yacnii qaybta jaamacadda ay ka dalbatay oo aqbasho waxay ahayd qaybta jaamacadda Texas, taa oo micnaheedu tahay in Haruki ay ka tegayso familkeeda. Arrinkan saa'id ay ugu adkaa iyada iyo familkeedaba, waayo sidaan horey idinkugu soo sheegayba waxay ahaayeen dad aad isugu duuban oo aan kala maqnaanta jeclayn, weligoodna aan meel kala aadin. Haddii gabadhoodu ay ka tagtana waxay weynayaan xubin muhiim ah oo familka ka mid ah, laakiin waxay dareemayeen in arrinkan mar kastaba uu dhici lahaa, waayo gabadhan waa ay weynaatay, mar kastana lama joogayso oo waa in mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ay fiirsato, maadaama Maraykanka ay ku yar tahay inaad aragto qof qaangaar ah oo waalidiintiisa la jooga ama waalidkiisa la nool. Weliba la yaab ayayba ka tahay agtooda. Sidaa daraaddeed waa ay u oggolaadeen in gabadhoodu ay nolosheeda raacato. Markii ay tagtay Texas ee ay bilowday sannaddii koowaad ee tacliinta, waxay si dhaqsile u baratay saaxiibo aad u tiro badan. Sida caadada ahaydna, sannaddii koowaad ee waxbarashadeedii jaamacadda waxa ay muujisay inay tahay gabar guulaysatay, maadaama ay kaalmaha hore ka gelaysay. Laakiin nasiib xumo, natiijada iyo firfircoonidaasi ma noqonin mid sii raagta, oo waxay soo dhammaatay 4-tii Abriil sannaddii 2016-kii. Maalintan oo ahayd 4-ta Abriil, asxaabtii Haruki waxay arkeen in saaxiibadood aysan ka soo qayb gelin muxaadarooyinkii maalinkaa socday, sidoo kale kalaaska aanay imanin, oo waxay ogaadeen in maalintaa oo dhan casharadaasi ay dhaafeen. Taasina ma ahayn wax looga bartay. Waxay isdhaheen malaha waa ay xanuunsan tahay amaba dhibaato ayaa haysata. Saacado badan oo ay raadinayeen waa ay ku guuldarraysteen helitaankeedii, xitaa taleefankeedii waa ay waayeen. Waxay weydiiyeen saaxiibadii la degganaa qaybtii ay jaamacadda ka degganayd, laakiin nasiib darro dhammaan iyaguna waxa ay sheegeen inaanay arkin. Waxay go'aansadeen in askarta ay ku wargeliyaan maqnaashaha saaxiibadood. Booliiskii ayaa ka soo jawaabay islamarkiiba, waxayna baaritaan ka bilaabeen isla jaamacaddii, balse si kasta oo ay baaritaan ugu sameeyeen Halkaa waa laga waayey gabadhii. Markan waxay go'aansadeen inay qaadaan tillaabadii labaad, taa oo ah inay aadaan waddadii Hayruki ay mar kastaba soo mari jirtay, taa oo isku xirta gurigeeda iyo jaamacadda. Markii ugu dambaysay ee Hayruki la arka waxa ay ahayd maalintan la waayey habeenkii ka horraysay, waayo asxaabteedu waxa ay tabeen oo maqnaashaheeda ay dareemeen maalintii xigtay. Intii ay baarayeen askartu arrinkan, waxaa ku soo badanaya walwal, waayo waxaa u soo baxayey in maalintan la waayey maalintii ka horraysay ay jaamacadda imaatay, cashiradeedana ay qaadatay, kadibna ay aaday iskuulkii ay ku baran jirtay qoobka ciyaarka, halka oo ay ka soo baxday saacaddu markii ay ahayd 9:30 oo habeennimo ah. Hayruki waxay ka soo baxday iskuulka, waxayna ku soo socotay halkii ay deganeed oo jaamacadda aan saa'id uga fogeyn. Arrinta walwalka ku dhalisa booliiska waxay ahayd in waddada ay soo maraysa ay ahayd mid aad u cabsi badan, weliba cidlo ah, haddana wakhtigu uu ahaa xilli dambe. Waxaa xaqiiqo ahayd in waddada ay khatar ku tahay qof kasta ee xilligaa socda, khaasatan haddii ay gabar tahay. Markii ay baaritaankii xooggiisii saareen waddadii, waxay soo heleen natiijo, taa oo aan dhihi karno waxay ahayd mid aad u murug badan. Waxay heleen meydka ruux haweeney ah oo markii ay baareenna ay ogaadeen in meydkani uu yahay Hayruki Wayser. Markii la helaya meydkan, waxa uu yaallay meel geeda dhexdood ah, waxaana dhuunta kaga maragsanaa xarig. Xarig ayaa qoorta looga wareejiyey, kadibna lagu ceejiyey. Waxaana halkii meydkani yaalla laga helay ookiyaalo iyo faas. Ilaa xilliga booliisku waxa ay heleen meydkan iyo in la dilay oo keliya, laakiin maysan ogeyn dilaaga dhabta ah qofka uu yahay. Waxay bilaabeen raadintii ay ku ogaan lahaayeen qofkan dhibaatadan geystay. Arrintii koowaad oo ay sameeyeen waxay ahayd inay digniin u diraan ardaydii dhiganaysay jaamacaddii ay Hayruki wax ka baranaysay. Waxay ku dhaheen, iska ilaaliya inaad habeenkii keligii socotaan, xitaa haddii aad soconaysaan ha hormarina waddadan. Dabcan waddadan looga digayo waa tii laga hela meydkii Hayruki, waayo waxay ardayda uga cabsanayeen inay ku dhacaan isla gacantii ay Hayruki ku dhacday oo kale. Intaa kadib waxaa toos loo bilaabay baaritaankii. Nasiib wanaag waxaa ahayd in waddada Hayruki ay mari jirtay ay ku xirnaayeen ilaa dhowr kaamirooyinka ammaanka ah. Isla markiina waxa ay abbaareen oo ay toos u aadeen kaamirayaashii, kuwaa oo ay baaritaan ku sameeyeen. Markii ay fureen kaamirayaashii, waxay ka arkeen shakhsi waddadaa ku laalaabanayay oo watay baaskiil, laakiin baaskiilka ma uusan saarnayn ee waa uu lugaynayey, baaskiilkana waa uu riixayay. Sida aad og tihiinba, kaamirayaasha CCTV-ga ah ee ku xidhan waddooyinka inta badan qofka wejigiisa si toosa kuuma tusayaan, laakiin qaabkiisa ayaad ka fahmi kartaa, sida inuu nin yahay iyo inuu naag yahay, balse wejiga ma arki kartid marka laga reebo in qofka uu yahay qof aad hore u garanaysay. Booliisku markii ay arkeen fiidiyowgan waa ay aqoonsan waayeen qofkani cidda uu yahay, laakiin waxay go'aansadeen inay bulshada u soo bandhigaan si haddii uu jiro qof aqoonsaday uu booliiska ula soo xiriiro. Nasiib darro, qof booliiska soo wacay oo aqoonsaday waa la waayey, taa oo muujinaysa in fiidiyowgani wax natiijo ah uusan lahayn, yacni waxba aan laga faa'iidin. Booliisku waxay ogaadeen in isla maalintaa ay gubatay waddada laga soo helay meydkii Hayruki. Markii dabdamiyaashii oo inay dabka damiyaan doonayay ay halkaa tageen, waxay arkeen shakhsi halkaa ku sugnaa. Dabcan shakhsigani ay arkeen waxa uu ahaa homeless, yacni derbijiif. Shakhsigii oo ay dabdamiyaashu su'aal ka weydiiyeen dabkan wax ku saabsan, waxa uu yidhi, aniga ayaa daaray dabkan. Waxay weydiiyeen, maxay tahay sababta aad u daartay? Wuxuuna ku jawaabay, waxaan u daaray si aan isugu kululeeyo, waayo jawgu waxa uu ahaa mid aad u qabow badan. Sida aad og tihiin amaba aad aragteen, xitaa dadka waddooyinka ku nool mar kasta dab ayay shitaan si qabowgan faraha badan ay isaga badbaadiyaan. Sidaa oo kale ayuu ninkani ku sheegay sababta uu dabka u daartay. Dabdamiyaashii waxay jeclaadeen inay wanaajiyaan oo waxa ay geeyeen meelaha lagu xanaaneeyo dadka waayeellada ah ama homelesska ah. Xaruntii waa ay aqbashay maadaama ay keeneen raggii dabdamiska ahaa. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxay tahay hadafka aan ka leeyahay ninkan ay dabdamisku keeneen? Hadafka aan ka leeyahay ayaa waxa uu yahay in fiidiyowgii ay booliiska soo dhigeen baraha bulshada ay arkeen raggii dabdamiska ahaa, waxayna soo xasuusteen in qofkan uu yahay isla shakhsigii ku dhahay dabka aniga ayaa daaray oo ay geeyeen meelaha lagu xanaaneeyo waayeellada iyo dadka homelesska ah. Isla markiina booliiska ayay u sheegeen. Booliiskii si toosa uma aadeen shakhsigii ee waxay aadeen halkii dabka uu ka kacay. Markii ay goobtii tageen, waxay bilaabeen inay caddaymo ka raadiyaan. Shaygii ugu horreeyey oo ay halkaa ka heleen waxa uu ahaa baaskiilkii uu watay qofkii ay ku arkayeen fiidiyowga. Baaritaankoodii ayay sii wadeen, waxay heleen kabo iyo buug jaamacadeed.
Iyo sidoo kale jaakad madow ah. Jaakadaana waxay ka heleen aqoonsiga qofkii lahaa, aqoonsiga oo caddeeyey in jaakadan ay iska leedahay Haruki Weiser, dhammaan alaabahan kale ee meesha laga helayna ay iyadu iska lahayd. Markan kiiskii dilka ahaa ee dhacay ee loo geystay Haruki Weiser waxaa lagu soo oogay oo eedaysanihii laga dhigay ninkii sheegay in dabkan uu isagu daaray. Booliisku waxay u dhaqaaqeen halkii loogu tilmaamay inuu joogo shakhsiga oo ahayd meesha lagu xanaaneeyo waayeellada. Markii ay u tageen waa ay soo qabteen oo xabsi ayay u taxaabeen. Eedayntii koowaad ee loo soo jeediyey waxay ahayd iskudayga baabi'inta caddaynta, maadaama uu isku dayey inuu gubo alaabihii Haruki Weiser. Laakiin su-aasha isweydiinta u baahan waxay ahayd, yuu yahay shakhsigani? Shakhsigan waxaa lagu magacaabaa Michael Kleiner. Waxa uu ahaa 17 sana jir markii ay soo qabteen oo ay eedayntaa u soo jeediyeen. Waxaa awood loo siiyey inay baaraan dhammaan alaabaha ninkan. 8-dii Abriil sannaddii 2016-kii booliisku waxa ay shaaciyeen inay qabteen eedaysano loo haysto dilkii Haruki Weiser. Waxaa kale oo ninkan lagu eedeeyey eedayn ah dil bareer ah. Haddaba markan waxaan isla baranaynaa nolosha dhabta ah ee eedaysanaha dilkan loo haysto iyo sababta uu homeless ku noqday, weliba isaga oo 17 sano jir ah. Michael Kleiner waxa uu dhashay 2000. Isagoo aad u yar ayuu noloshiisa ku soo dhibaatooday oo waxaa ka qaldamay tarbiyaynta. Xumaanta noloshiisa waxaa u sabab ahaa hooyadii. Hooyada dhasha ninkan waxay ahayd mid qamriga iyo daroogada nooc kasta oo ay leedahay baa isticmaasha. Wax kasta oo xumaana waa ay samayn jirtay, oo dhammaan daroogooyinkan waxay isticmaali jirtay markii wiilkan uu caloosheeda ku jiray. Markii uu dhashay ayaa la ogaaday inuu xanuunsan yahay, oo markii uu uurka ku jiray qamrigii ay hooyadii cabi jirtay uu saamayn ba'an u geystay, weliba si physical ah iyo si mental ahaana labadaba. Waxuuna si saa'id ah uga xanuunsanaa dhanka maskaxda. Xanuunka uu qabay waxa uu ahaa xanuunka lagu magacaabo autismka, kaa oo cunuga uu ku dhaco uusan si fudud u hadli karin, macnaha hadalku uu ka soo daaho. Xanuunka ayaa sabab u noqday in xanuunno kale oo badan ay ku dhacaan xanaanooyinkii uu ku noolaa ee loo geeyey. Maadaama aanay wax badan fahmaynin, waa ay dhibaatayn jireen, waayo da'diisa iyo caqligiisu isma lahayn oo cunug yar ayuu ka ahaa dhanka maskaxda. Xanaanadii waa uu ka soo baxay, wuxuuna u tegay ayeeyadii, laakiin iyaduna waa ay garaaci jirtay. Marar badan ayaana booliiska la soo wargeliyey inay si qaldan ula dhaqanto cunugan xanuunsan. Xilligan ay ayeeyadii dhibaataynaysa waxay ahayd 2009-kii. Waxaa jirtay maray si xun u garaacday xilligaa oo booliiska loogu wacay. Dilkii ay dishay daraaddii xitaa indhaha ayaa dhibaata ka soo gaartay, ilaa ugu dambayn uu waxba arki waayey. Booliiskii ayaa u imaaday, waxaana la waday maamadii oo la soo xiray, laakiin wakhti yar kadib xabsigii waa laga soo daayey maadaama ay lacag fara badan dhiibtay. Mikel waxaa la iska geeyey goobaha caafimaadka markii la ogaaday in uu qabo cudurkan autismka. Inkastoo xanuunkan laga helay, haddana nasiib darra ma uusan helin qof ka dawaysa. Waxaa kale oo dadkii Michael ayeeyadii deriska la ahaa ay sheegeen inay arki jireen ninkan oo marar badan keligii isla hadlaya, waxaana halkaa ka muuqatay inuu xanuunno badan qabay. Markii uu soo gaaray da'da qaangaarnimada, walaalihii waxay sheegeen in xoogaa dhanka caafimaadka iyo dhanka muuqaalkaba ay wax iska beddeleen oo uu soo wanaagsanaaday. Laakiin waxaa jirtay hal arrin, taa oo ahayd haddii laga xanaajiyo inuu isbeddelayo oo uu qof kale noqonayo. Waxay sheegeen macallimiintiisii in waxbarashadu ay saa'id ugu adkayd. Isaga oo arrinkaa og, markii uu soo gaaray 16 sano waxaa gurigii ka soo saaray ayeeyadii. Markii uu gurigii ka soo baxay, waxa uu noqday shakhsi aan lahayn meel uu ku noolaado oo derbijiif ah, weliba isaga oo 16 sano jir ah, xaaladdiisa caafimaadna ay aad u liidato. Sida aad dareemi kartaan, markan waxa uu ku sugan yahay xaalad aad u khatar badan. Markii uu homeless noqday, waxa uu ahaa mid iska hurda meel kasta ee uu hoy u arko. Subaxdii markii uu soo toosana meelaha qashinka ah ka baarto waxa uu cuno. Waxay ahayd nuuca noloshiisa, oo sidaa ayuu waddooyinka ugu noolaan jiray ilaa laga soo gaaray 3-dii Abriil sannaddii 2016-kii. Maalintan waxay ahayd maalintii uu dhacay dilkii Haruki Weiser. Markii ay ninkan soo qabteen, waxay dareemeen in qofkan dhaqankiisu uusan ahayn mid caadi ah. Waxay go'aansadeen inay ku sameeyaan baaritaan xaaladdiisa caafimaad si ay u ogaadaan xanuunka haya inuu dhab yahay iyo inuu yahay mid uu sheeganayo. Laakiin dhakhaatiirtii waxay ogaadeen in sax iyo qalad uu kala garanayay, yacni wax kasta ee uu sameeyey ay ka ahayd ogaal. In sax iyo qalad uu kala fahmayeyna waxaa caddaynaysa maalintii uu dilay Haruki in markii koowaad uu isku dayey in meydkeeda uu ku qariyo geeda dhexdood. Markii xigtana wuxuu doonayey inuu gubo dhammaan alaabihii si caddaymihii la heli lahaa uu u qariyo. Taasina waxay muujinaysaa In ninkan markii ficiladan uu samaynayo uu ahaa nin taam ah oo caqligiisu uu joogo. Haddii markaa uusan caqligiisu joogin, gabadha ayuu dili lahaa, kadibna waa uu isaga tegi lahaa. Laakiin taa beddelkeeda waa uu dilay, wuxuuna isku dayey dhammaan wax kasta ee caddayn noqon kara inuu qariyo. Iyada oo loo maraya kaamirooyinka badan ee waddooyinka ku xiran, waxaa la ogaaday arrintii habeenkaa dhacday. Sidaan horey idinkugu soo sheegnayba, kaamirooyinka waddooyinkaa ku xirnaa aad ayay u badnaayeen. Maalintii 3dii Abriil ee sannaddii 2016kii, gaar ahaan saacaddu markii ay ahayd 9kii iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo ah, waxay Haruki ka soo dhammaatay iskuulkii ciyaaraha, yacni dhaansinka ay ka baranaysay. Markii ay xiisaddii soo dhammaysatay, waxay farriin u soo dirtay saaxiibadeed, waxayna ku dhahday: "Hadda ayaan xaafadda u soo socdaa oo aan soo dhammaysta tababarkii dhaansiga." Maalinta si wacan ayay ugu soo dhammaatay. Iyada oo socota waddada ka keenta jaamacadda ee geysa xaafadda, kaamirooyinkii ammaanka ee waddada ku xirnaa ayaa soo qabtay Michael oo jooga isla waddadii ay soo maraysay Haruki. Waxa uu ag taagnaa gaari kaa oo la moodo inuu xadi doono, laakiin markii Haruki ay soo martay, indhihiisa gaarigii waa ay ka leexdeen oo wuxuu toos u aaday gabadhii dhankeeda. Xilligaa qof kale kuma sugnayn waddada oo isaga iyo Haruki oo keliya ayay ahaayeen. Kaamirooyinku waxay qabteen Michael oo soo dabagalay gabadhan ilaa ugu dambayn uu soo weeraray oo uu kufsaday. Markii uu danihiisa ka dhammaystara, waxa uu soo qaatay xadhig, kadibna waa uu ku ceejiyey ilaa ay ka dhimanaysay. Ma garanayno halka xadhiggan uu gabadha ku dilay uu ka keenay, ma isaga ayaa watay mise halkaa ayuu ka helay, laakiin waa uu dilay. Markii uu dilay kadibna waa uu qaaday oo waxa uu dhigay geeda dhexdood. Intaa kadibna waxa uu soo aruuriyey oo uu gabadhii dusheeda soo dhoobay caleemo si aan loo arkin. Intii uusan ka tegin halkii uu dilka ku geystay, waxa uu qaatay dhammaan alaabihii ay wadatay. Waxa uu dareemay in alaabaheedu ay noqon karaan caddaymo muujiyo in isagu uu dilayga yahay, wuxuuna isku dayey inuu dab qabadsiiyo, laakiin dabkii ayaa la arkay oo loo wacay dabdamiska. Sida aan idiin sheegayna, isaga ayaa qirtay in dabkan uu shiday. Juun sannaddii 2016kii waxaa loo soo jeediyey eedayn ah dil, xatooyo, kufsi iyo iskuday qarinta caddaynta. Dhammaan caddaymahan lagu helay ninkan waxay ahayd in isla markiiba dil toogasho ah lagu fuliyo, laakiin nasiibkiisa markii uu dilkan geysanaya waxa uu ahaa 17 sano jir, waxuuna ahaa mid ka yar da'da qaangaarka ah. Waxaa wax iska cad ahayd in ninkani uu dilayga yahay. Waxaa la hayay caddaymo badan oo ay ugu horreeyaan muuqaaladii ay kaamiradu duubtay, sidoo kale dhammaan alaabihii gabadha ee isaga laga helay iyo weliba dabkii uu meesha qabadsiiyey. Laakiin markii uu maxkamaddii tegey, waa uu diiday dhammaan eedaymihii loo soo jeediyey. Waxa uu sheegay gabadha markii la dilayay inuu isbitaal ku jiray. Sidoo kale waxa uu sheegay alaabahan inuu waddada ka soo qaaday oo isagu uusan dilin. Laakiin caddaymihii waaweynaa ee laga helay daraaddeed, hadalkan uu sheegay ma noqonin mid laga dhagaystay ama hirgala. Ugu dambayn, maxkamadayntiisii oo qaadatay muddo 5 saacadood ah, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in uu 40 sano kadib racfaan ka qaadan karo. Halkaa ayuu ku egyaha muuqaalkeennii maanta. Haddii aad ila soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laygaree oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.